Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa muxuu yahay Dajaal Cawar. Dajaal Cawar waa mid ka mid ah calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Waxa uu ku xidhan yahay meel, meeshaas uu ku xabisan yahayna waa laga soo deynayaa, kolkaasuu dadka rabbinimo u sheeganayaa, oo inta uu iimaankoodu liito ama aan iimaanka lahayni ay raacayaan oo rumaynayaan. Waa nin uu Ilaahay ku galladay awood sixir oo uu dadka ku marin habaabinayo. Waxa uu leeyahay astaamo kuwa dadka ka gedisan, waxaana uu dhigayaa fidnooyin dadku ku aafoobaan oo geyeysiiye inay rabbinimo u qiraan, waa inta aan iimaanka lahayne. Ninka nebi kasta ummaddiisa wuu uga digay fidnadiisa awgeed. Nabigeennuna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in badan ayuu ku celceliyey xusitaankiisa isagoo inooga digaya. Waxaana ka mid ah axaadiista nebiga ka soo aroortay ee uu inoogaga digayo ninkaas xadiiska Saxiixulbukhaariga ee tiradiisu ay tahay 7127 ee uu macnihiisu yahay: waan idinka digayaa Dajaal Cawar, nebi kastaana ummaddiisa wuu uga digay, balse waxaan idinka sheegayaa waxaanu nebi hore ummaddiisa uga tibaaxin, oo wuu cawaran yahay, rabbigiinuna ma cawarna. Iyo sidoo kale xadiiska Saxiixulbukhaari ee 7131, Saxiixulmuslimkana ku jira ee 2933 ee uu macnihiisu yahay: nebi kasta oo Ilaahay soo saaray ummaddiisa wuu uga digay cawarkaas beenaalaha ah. War wuu cawaran yahay, rabbigiinuna ma cawarna, indhihiisa dhexdoodana waxa ku qoran kaafir ama kaaf fa ra oo macnaheedu yahay gaal. Sidoo kale nebigeenna laftiisu in badan ayuu Ilaahay ka magan galay, isagoo og inuu nebi yahay, oo haddii ay ise soo gaadhaan aanu waxba ka qaadayn, haddana wuu ka ducaysan jiray. Xadiiska Saxiixulbukhaariga ee 832-na waxa uu tibaaxayaa: wa acuudu bika min fitnati almasiixi dajaal, oo nebigu intuu fidnooyin iyo ibtilooyin badan Ilaahay ka soo magan galay ayuu ku daray, oo Ilaahay oo waxaan kaa magan gelayaa fidnada Masiixu Dajaal. Dajaal waxa uu leeyahay astaamo badan oo aan doqoni magarato ahayn, ee sida dayaxa 15aadka u cad oo u muuqanaya. Waxaana ka mid ah: waa nin dhallin ah oo cas, wuu gaaban yahay oo buuran yahay, timihiisu way adag yihiin oo isku marmeen oo ramlaysan yihiin, lugihiisu wegdo socodkiisa iinu yeelaya ayay leeyihiin, wegduhuna waa dhudhummada xeegada ah ama yaro qallooca. Indhaha mid ayuu ka cawaran yahay, isha u bad qabtaa waa sidii cinab qaadhay oo dibadda ayay u soo baxsan tahay, oo waa sidii cinab ay biyihii ka dhammaadeen oo haraggiisii sare isku dhacay, dibaddana u soo baxsan. Waxa salaanta kaga qoran kaafir, labadiisa gacmoodna way kala dheer yihiin. Inkasta oo ay astaamahaas mu'miniinta oo dhammi dheehanayaan, haddana ruuxa iimaan kale ayuunbaa ka waabanaya oo lafihiisa kala cararaya. Dadka aan iimaanka lahayn ama iimaankoodu liigay ee liitaana way u roorayaan oo gondihiisa ayay gorodda hoos laalaadinayaan. Aadamahana badankoodu way raacayaan Dajaal Cawar. Haddaba maxaa sababay in dadku ay badiba rumeeyaan oo raacaan? Waxa sababay marka ruuxa iilka la dhigo ee laga dareero ee ay malaa'igtu u timaaddo ee ay weydiimaha warsato, kama jawaabayo caqligiisa, oo haddii uu garaadkiisu shaqaynayo iminka qof kastoo inaga mid ahay Ilaahay iyo Nebi Maxamed iyo diintiisa iyo wax waliba wuu yaqaanaa, balse waxa markaa shaqaynaya ee jawaabaya maaha garaadkaaga ee waa iimaankaaga. Oo haddii ruux iimaankiisu dhisan yahay aad ahaydna, su'aal kasta sideeda ayaad uga jawaabaysaa. Haddii uu iimaankaagu dhulka ahaana, haa haa laa adrii ayaad kaga baxaysaa warka, sidaas ayaana lagugu cadaabayaa. Dajaal Cawar marka uu soo baxana, qofka iimaanka lihi wuu arkayaa oo wuu ka cararayaa, qofka bilaa iimaanka ahina waxaas oo astaamo aynu soo sheegnay mid qurihi uga muuqan maayo ee dhankiisa ayuu cararaya oo wuu u sujuudayaa. Qof waliba wuu garan karaa Ilaahii isaga abuuray ee qiimigaas iyo qaayahaas u yeelay inaanu sidan oo dhan u fool xumayn, ee haddii uu Ilaah dhaba yahay uu isagu indhihiisa hagaajisan lahaa. Haddana dadku badiba way raacayaan, waayo garaadku ma shaqaynayo oo ma maamulayo qofka, ee iimaankiisa ayaa maamulaya. Sidaa awgeed ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu amar ina farayo ama wax inaga reebayo ugu bilaabaa hadalka badanaaba yaa ayuha aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat.